Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, aad baan idiin salaamaynaa, nolol wacan baan idiin rajaynaynaa iyo waqti fiican ee kusoo dhowaada muuqaalkan. Insha Allah waxaynu kusoo qaadanaynaa waa acute kidney inflammation, waa kaarka ama xanuunka ka bilaabma kelidaada oo si lama filaana ama deg dega ay kugu bilaabanto. Ayaa muuqaalkan waxaynu kusoo qaadanaynaa saddex common ah oo sababa iyo saddex common ah oo aad ku daweynayso adigoo gurigaaga jooga, insha Allah. Haddii aad sidan samayso, saddexda commonka ee lagu daweeyo, qodob afraad baa kuu raaci doona oo haddii aad ku darto aad relief deg dega helayso ama bogsasho deg dega aad heli doonto. Haddaba haddaynu u nimaadno qodobka koowaad ee qofka ku sababa inay ku dhacaan keli xanuun deg dega oo markaa qofkii xaalad temporary uu ku jiro, laakiin haddii uu si fudud iskaga daweeyo ka daweysmaysa, waa renal infarction wax la yidhaahdo inay qofka ay ku dhacaan. Renal infarctionku waa qulqulka dhiiggeenna ee markaa kelida mara iyo veinska iyo wadooyinka uu dhiiggu inoo maro ee kelida dulmarka ayaa tripping wax la yidhaahdo ama interrupt noqonaya, way xidhmayaan. Qulqulkii dhiigga ee circulationka ku samayn lahaa ama ku wareegi lahaa ayaa markaa waxa uu noqonayaa inuu xidhmo ama waxbaa carqaladaynaya. Waxaa carqaladaynaya inta badan waxaa ka mid ahaan karta tumor, waxaa ka mid ahaan karta infection, waxaa ka mid ahaan karta qofkoo weight iyo culays badan qaata, waxaa ka mid ahaan karta qofkoo muddo dheer fadhiya. Kuwaas ayaa ka mid ahaan kara. Waa dhiiggii kelida ku wareegayay iyo qulqulkii kelidu ee shaqadeeda ay ahayd inay markaas ay ka qayb qaadato filtrationkii iyo systemkii kelida jidhka ku wareegayay ayaa interrupt noqonaya oo xanibmaya. Haddaba waxyaabaha xanibnaya waxaa ka mid a inay markaa shay xanibaya uu jiro, ama tumor ha ahaado ama wax block garaynaya inay markaa veinsku, vesselsku inay markaa dhiiggii si fiican u dhex maro inay qabtaan. Waxa kale oo isaguna qeyb ka qaata inay inta badan dhaco qofka oo markaa muddo badan fadhiya. Haddaad muddo dheer aad fadhido, kelidu way ku xanuunaysaa, si temporary ayay ku xanuuni doontaa saacado dhaadheer haddii aad fadhido. Waxaana inta badan kugu dhacaya inay markaa renal infarctionkaas ay kugu dhacaan oo jidhkaaga ay ku yimaadaan ayaa la arkaa. Dhinaca kale, qodobka labaad ee runtii isaguna sababa keliya xanuunka kusoo boodada ama qofku inuu si markaa temporary uu arko waxa weeyaan waa dehydration, waa qofka oo ay ku yaraado cabitaanku. Muddo badan ayaa cabitaanka jidhkiisa ayaa inta badan waxa uu cabaa ama cabitaanada kala duwan ee uu jidhkiisu qaadanayo ayaa waxay yihiin kuwo yar. Taasina waxa ay keentaa keliya xanuunka qofka inay kusoo degdegaan. Cabitaanka jidhkaagu haddii uu yaraado, keliya xanuunku way imanayaan, waana isku arki doontaa. Fadlan arrintaa ka taxadar. Qodobka hore waxaa lagu ogaan karaa inay markaas aad waxaad cabtay inay ay yihiin waxyaaba aan saafi ahayn oo ay interrupted kugu abuureen ama ay xanibeen. Sidoo kale inaad muddo dheer aad fadhiday, weliba fadhiga ayaa ka qayb qaata. Qodobkan labaadna cabitaanka kugu yaraada ayaa ka qayb qaata. Yacni waxaynu ka hadlaynaa simple common causes, waxyaabaha simpleka ee sababa ayaynu ka sheekeynaynaa. Waa adoo muddo dheer fadhiyey iyo cabitaankoo kugu yaraaday. Qodobka saddexaad ee ka qayb qaata in markaa keliya xanuunka qofka ay kusoo boodaan ama kelidu ay xanuunto waa infection, waa acute infection wax la yidhaahdo. Waxa si acute kugu dhacaya caabuq. Caabuqaasu ha ahaado ka markaa kaadi mareenka ama ha ahaado mid meel kale ka imanaya. Taasi waxa ay ka qayb qaadanaysaa in uu markaas ay caabuqaas uu yimaado ayaa la arkaa. Caabuqaasu haddii uu yimaadona way keentaa in markaa saddexdaa ayaa inta badan common ah oo ka qayb qaata in keliya xanuunka ama markaa qofku inuu kelida kaar ka dareemo ay kusoo degdegaan ama si dhaqsa ay ugu dhacaan. Aynu u nimaadnay saddexda lagu xaliyo. Ta koowaad waa rumaanka. Rumaanka oo qofku uu soo qaato oo uu isticmaalo oo uu cabitaan ka dhigtaa waxa uu ku sameeyaa inay markaas waxyaabaha xanibaya in dhiiggii rusheynayay kelida ay markaa interrupt ay ku noqdaan ama ay block gareeyaan ayuu kuu saafi garaynayaa. Aad buu uu kuugu fiican yahay inaad rumaanka aad cabitaan iyo juice aad ka samaysato.
Weliba xilligaad cabbaysaa xilliga ay ku xanuunayaan inay ahaato ayaa aada u wanaagsan, iyo xilliga salaada hore ee calooshaadu ay madhantay inaad isticmaasho ayaa muhima. Wakhti calooshu ay faaruqatay ayaad waxaad heli doontaa, haddii aad rumaanka midhihiisa aad shiidato, inaad si deg dega aad u hesho relief, runtii aad ku raysato, oo inflammationkii iyo kaarkii kaa baxayay kelidaada markaad cabitaankaa faraha badan ee rumaankaad cabto way kaa yaraanayaan. Qodobka kale waa cambaruudka. Cambaruudka ayaa isaguna waxa uu yahay shayga labaad ee ka qayb qaata, ama waa fruitka labaad ee ka qayb qaata in kelidii ay markaa waxyaabihii isku taagay inay markaa ay meesha ka baxaan. Sidoo kale cambaruudku waa hydrated fruit baa la yidhaahdaa, biyo badan baa ka buuxa. Taasina waxay kuu keenaysaa haddii ay dehydration kelidaada ay ku sababtay inay ku xanuunto ama kelidii in cabitaanku uu ku yaraado. Haddaad cabitaan badan oo markaa cambaruudka aad aada u isticmaasho, waxaad isku arki doontaa kelidaadii inay markaas ay fiicnaanayso, xanuunkiina inuu kaa yaraanayo. Qodobka saddexaad ee runtii isagana kuu faa'iidada ee aadka u muhiimka ahi waxa weeyaan inaad biyaha cad ama biyaha cad inaad ku samayso frequently drink, inaad si joogta aad u isticmaasho oo aad u cabto. Biyaha cad waxaa lagaaga baahan yahay in xataa calooshoo buuxda ayaa biyo badan loo baahan yahay inaad cabto. Biyaha cad cabitaankooda ha ka baqanin, heer kasta oo ay gaadhsiisan yihiin. Xilliga habeenkii ayuunbaa iska yarayn doontaa, maalintii inta cadceedu soo jeedo aad inaad u cabto ayaa loo baahan yahay, oo ugu yaraan aad gaadhsiin karto ilaa 6 litir iyo wixii ka badanba aad gaadhsiinayso. Kaadidaa kuu badanaysa, kelida systemkeediina waa kuu fiicnaanaya, circulationkeediina waa kuu wanaagsanaanaya, filtrationkeediina wuu kuu fiicnaan doonaa insha Allah. Qodobka saddexaad ee afraad ee ugu dambeeya waxa weeyaan inaad qaadato ama aad isticmaasho inaad exerciseka aad samayso, inaad socoto ood orato, sababtoo ah waxyaabaha kelida inay markaa ayn xanuuntay nagu keenayay ama markaynu ka hadlaynay in markaa qofka kelidiisa waxyaabaha qaar circulationkii iyo dhiiggii sidii uu wareegaya ay xanibaan fadhiga faraha badan. Markaa waxay xalkeenu wuxuu noqonayaa inaad samayso, inaad in badan aad ku dadaasho inaad orodo, aad socoto oo aad guclayso. Taasina waxay ka qayb qaadanaysaa inay kelidu ay noo furfuranto oo ay ka systemkii kelidu uu markaas uu si fiican u shaqeeyo. Cabitaanka aynu tilmaamnay ee rumaanka iyo cabitaanka aynu isagana dabcan sheegnay ee aynu soo qaadanay inaad isagana isticmaasho ee cambaruudka iyo cabitaanka biyaha iyo exerciseku, afarta haddaad samayso, keli xanuun kasta oo aad leedahay insha Allah waad ka raysan doontaa. Hadday si joogtaa si acute ama lama filaan ay kugu soo boodayna waad ka raysan doontaa. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa muuqaalkan. Waxaynu ka codsanaynaa la sii wadaaga walaalaha kale aynu jecel lahay kanaalkeena inay qayb ka noqdaan. Fii amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.